Magaalada Muqdisho oo kulan ay ku yeesheen musharaxiinta iyagu ka qayb galay tartanka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn ugu hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee dalka, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba u rajeeyey in ilaa ay xilkaasi ula garab galo una fududeeyo. Sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Isbahaysiga Isbedel Doon Qaran oo ay ku mideysan yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ay qaarkood ahaayeen musharaxiintii u taagneyd xilka madaxtinimada dalka ayaa si weyn usoo dhaweeyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona u hambaliyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, odayaal dhaqameed ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey in doorasho xur ah ay ka dhacdo caasimada Soomaaliya, waxayna ku ammaaneen guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanada Soomaaliya. Dhammaan marti sharaftii ka qayb gashay kulanka ayaa waxay kula dardaarmeen madaxweynaha cusub in Soomaaliya uu ka samata bixiyo dhibaatada ay ku jirto muddada dheer, iyagoona ugu duceeyey in Ilaahay xilkiisa la garab galo. Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa kulankoodii kadib warbaahinta la hadlay.
Galabta halka waxaa isugu yimid odayaashii isbedel doonka ah ee murashaxiinta ahaa, maadaama shalayta ay ahayd maalin taariikhiya ummadda Soomaalida aan odhan karno waa maalin waa cusub u baryey. Sidaanu wada ogsoonnahay, shalayto Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala doorashadii madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadu xaqiiqatan nin uunbaa guulaysan lahaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa xubnihii isbeddel doonka, xubnihii ugu fircoonaa mu'asisiinteedii. Waxaa nin shaksi had iyo jeer u taagnaa qadiyadda ah in Soomaaliya ay ka dhacdo isbeddel, isbeddel laga soo guuraayo baatil xaq loo guurayo, dowlad xun laga guuraayo oo loo guuraayo dowlad wanaag, cadaalad darro iyo musuq maasuq loo guuraayo cadli iyo shafaafiya iyo ummadda xoolaheeda iyo xuquuqdeeda in la dhowro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha ee Soomaaliya waxay ahayd arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray maalintii Ilaahay isagu abuurayay. Wax u qoraa buu ahaa, wuxuu isagu samaystay ma ahayn, laakiin waxa weeye waa shaksi naga mid ahaa. Waanu maanta ku faraxsannahay shaksi naga mida inuu maanta talada Soomaaliya gacanta ku dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu takliifkaa uu saaro. Marka xubnaha maanta halka ila jooga iyo inta naga maqanba, guud ahaan waxaanu u hambalyeynaynaa walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan nagu shaksiyan waa naqaan, waa nin xaqiiqatan aad u dabeecad fiican, nin aqoon-yahana, nin mutawaadic ah inta la doono. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryeynaa inuu xilkaa culus Ilaahay inuu ku garab garo, Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu bitaana saalixa uu siiyo. Maanta marxaladda Soomaaliya ku jirto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ummadda Soomaaliyeed maanta ku sugan rajada weyn ay qabaan waxa.
Isbeddel siyaasadeed ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan dalka, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay si weyn usoo dhaweeyeen doorashadii ka dhacday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho in ka badan 42 sano. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.